Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii magacayga iyo muuqayga garanaysaa iyo dhammaan faaniskayga, walaaladay Soomaaliyeed, waxaan idigu salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilli kasta iyo goor kasta idiin tahay, waxaan idin leeyahay walaalayaal, waad salaamantihiin. Kii murugaysan Ilaahay murugadaha ka kor qaado, kii faraxsan Ilaahay farxadda ha u siyaadiyo, kii xanuunsan Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Dhammaan qof kasta muraadkiisoo bilaa macsiya gacanta ha ka saaro. Laakiin walaaladay, gaar ahaan hablaha ama dumarka Soomaaliyeed, ayaan waxaan wadaa tala yar, taladaas oo ku saabsan hooyo kasta, mid la qabo, midaan la qabin, mid guur doona iyo mid guur raadisa iyo mid soo martay intaba, weliba gaar ahaan hablaha ku nool wadanka Germany. Walaalayaal, adduunyadu waa wareegto, marxaladaha adduunkuna way kala gedisan yihiin, wayna kala adag yihiin. Laakiin dhibaatooyinka hooyooyinka Soomaaliyeed haysta, gaar ahaan kuwa Jarmalka, kow waxa weeyaan ma siiyaan ahmiyadda naftooda. Waxay ahmiyadda siiyaan inaagu iskugu faanaan: aniga ninkayga Führerschein diyaarinaya, ninkayga luuqadda baranaya, ninkayga. Su-aal aan ku weydiiyo walaalay, adiga kelmadaa leh ama adiga ku faanaya nin hebel baa waxaan qabanaya, adigu maalintaad soo baxaysay eed hooyada kasoo baxaysay, ma waxaad ku tashanaysay ninka ku guursada iyo wuxuu ku siinayo, reerkiina siinayo, mise waxaad ku tashanaysay inaad adigu hooyada iyo waalidka iyo naftaadaba iyo awlaadaadaba aad wax tartid? Way fiicantay gabadhu inay ninkeeda ixtiraamto, way fiicantay gabadhu inay ninkeeda raaliyo u noqoto, waana fiicantay inay ninkeeda horumar gaadhsiiso. Laakiin ogsoonow, tiisama daryeela ta kale ku dara, tiisama daryeela ta kale ku dara. Ha iloowi naftaada, ha iloowi naftaada, hana iska dhigin qof aan waxba ahaynoo liita. Maya, maya, wallahi ada is idhi. Laakiin adiga oon caayin, ceebaynin, cambaaraynin, wadankan markaad timaado, wadan kasta wuxuu leeyahay basic laga bilaabo inaad nolosha la qabsatid, inaad luuqadiisa baratid iyo inaad horumar samaysid. Horumarkaad qof u samaysa, adaa u sameeyey, laakiin adaa ah tiirka nolosha. Ninkan tusaale yaro kooban baan kuu sheegaya. Ninkan kulama foolanayo, kulama walacayo, kulama korinayo ilmo. Waxaa laga yaabaa beri markaad laba dhasho, hadalkaaga intuu dhibsado, inuu naag kale oo cusub iyo gabadh dhex yaar u guursado. Kaale Marwaay, kaale, kaale, kaale. U guursado, adiga uu ku ilaawo. Aad saa lahayd, aad tirahdid: "Wallaahi ani ilmihiiba uuna dayacayo, wariya wacaaltoona noomaayo, waxaa la sheegaya inuu naa guursado iyo naagta heblaaye la sheekaysto." Marka adduunyada intaad nooshahay, hamigaaga iyo himiladaada naftaada ka bilow, kabacdi waalidka, ehelka, arqabka, asxaabta iyo ninkaagaba aad wax qaban kartaa. Laakiin gabadh aan aqoon lahayn, gabadh aan karti lahayn, gabadh aan fikirahayn, gabadh aan waxba garanayn, waxba qabsan karin, cid jeclaanaysa ma jirto. Runayna run beenana. Sababta la idinka tegayo, sababta wax la idinku samaynayo, wax kale maaha, waxaa tihi martooyin. Wallah, wallahi martooyin baa tihi. Ma ogtahay ninku markay gabadhiisu tahay gabadh ad adag, wax kasta qabsanaysa, uu ku faanaa? Wuxuu ugu faanaa inuu helay gabadha gabdhaha adduunka ta ugu sarreysa. Sababta aniga haddaan maqanahay ilmahayga uma warwarayo, haddaan dhinto ilmahayga uma warwarayo, haddaan ka tago oon furo ilmahayga uma warwarayo ku odhani. Laakiin haddaad tahay marto aan waxba qabsan karin, ku fikirta anigu luuqadda ma baranaya, ninkaygaa soo shaqaynaya, berina carabi labisa isqoonsada, calaf baa dhammaado. Ilaahay wuxuu yihi: "Waxaan calafkaaga ahayn ma cunaysid, waxaan calafkaaga ahayn ma dhalaysid, waxaan calafkaaga ahaynna ma kasbanaysid, mana taransanaysid." Okay, qadarta Rabbi casaa wajalla ee casiiska ee raxmaanka waxa baajiyaa waa baryada Ilaahay la baryo. Baryadana waxa lagu gaadhaya in la barto kalaamka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, inaad noqotid hooyo ku dadaburta oo ku dhaqanta oo khuluqul Qur'aan ah. Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa khuluqul Qur'aan, adna noqo khuluqul Qur'aan. Waxaad helaysaa himilo iyo han iyo hiigsi wanaagsan. Laakiin haddaad tidhaahdid: "Maya wallah, taas mahe, taasaan sameynaya, ninkaygu maxay buu diyaarinaya, heblaayo dahabyaa laba iibsatay, heblaayo shaqa heblaaya gashay, heblaayo maxayba qabsatay," oo noloshaada iyo himiladaada dhan role model uu u noqdo qof bini aadana.
Oo weliba aan waxba ku dheerayn, intaad ku dhalatay in leeg ku dhashay, intaad taqaanana in leeg yaqaana. Waxaa tahay qof zeroya zeroya. Noloshaada waad samayn kartaa horumar, waad hiigsan kartaa horumar, waanad yeeli kartaa horumar haddaad adigu doonaysid. Laakiin haddaad adigu iska dhigtid hooyo dhiban, noloshaada dhibtu kaama hadhayso. Noloshaada intaad nooshahay dhibtu kaama hadhayso. Sababtan anu tahay idin leeyahay waxa weeyaan, anigaygan idila hadlaya, haddana nafteeda idka soo qaado, ma odhanayo waxaan ahay hooyo 100% wanaagsan, ama waxaan ahay hooyo cilmi badan, ama waxaan ahay hooyo sharaf badan, ama waxaan ahay hooyo faan badan, karaamo badan. Waayo Allah subxaana watacaala ma jecla qofka isfaansha. Soomaaliduna waxaa ku mahmaadaa qof isfaanay waar isnuugtay. Laakiin himiladaada iyo hiigsigaaga dad qof bini aadana ku xidhid kaa dhashana Allaha ka yeele, hankaagu u jabaya. Aniga maanta kula hadlay, kusoo hor fadhiya, laba awlaadaan leeyahay. Meel ay ku sugan yihiin, may adduunyada kaga sugan yihiin ma yaqaano. Magaca la sheegaya dhab inuu yahay, inuu been yahay, war uma haysto. Maanta waa Arbaca, soo maa? Waa Salaasa. Ha, waxay igu horreysay, igu dambeysay 15 cisho ka hor aragooda aan arko, maqalkooda iyo aragooda. Markaana video call baan ka arkayay, video call baan kala hadlay. Oona maalintii muraal jabkay ku dhacay ahayd. Way maqan yihiin, gaala haysata. Haddana anu ma ku fikiro, weligay kuma fikirana ooyayo hooya beergeedii la qaaday baano gaala ka qaadatay soo caawina dhahdo, nolosheeda kuma fikirin. Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan, adaa wax qabsan kara, cidna waxba ma ku qaban karto. Haddii la iskugu kaa wada tago, Ilaahay aayad kitaab wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi dadka oo dhan hadday isku dayaan inay ku dilaan, kuma dili karaan. Dadka oo dhan hadday isku dayaan inay ku caayaan ama ay ku fadeexadiyaan ama wax ku gaarsiiyaanna, kuma gaarsiin karayaan. Laakiin adigu naftaada iyo horumarkaaga iyo himiladaada waad bedeli kartaa, waxna waad gaarsiin kartaa. Sababtan anu taa ku leeyahay waxa weeyaan, adduunyada Ilaahay intaad nooshahay, adduunyada Ilahay intaad nooshahay, horumar aanad adigu gacantaada ku hiigsanin ama aanad ku samaysanin ama aanad ku gaadhin, ma gaadhaysid. Soomaalidana waxay ku mahmaadaa qof waliba gacantiisu biyo kaga dhargaa, gacantiisa ayuu biyo kaga dhargaa. Maanta haddii lagu waraabinayo, horumar ma gaadhaysid. Horta Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Calool adayga iyo adayga iyo kartida maha mid aan u dhashay, laakiin hooyaday macaan, maasha Allah tabaaraka Allah, Allah yaxafidukum, hooyaday kaaba dejiya ayaaba igu dhashay. Anigu hooyaday waxay ahayd gabadhii shanaad uu aabahay arooso ama aabahay ilma u dhasha. Allah raxma raaximiin. Abaa u gur badnaa, laakiin weligii naag mu xumayn muhin, weligiina ilmo uu dhalay nafsi kama gelin garama. Maalintuu dhimanaya, Allah raxma raaximiin, aabahay waan garanaya, wax yar ban ahaa. Halka laabtan saddexdeeda ugu yareer ka saaran halka laabta wuu yeeray, wuxuu yihi: "Canab, ma garanaya inaan dhimanay, inaan noolaan, awlaadayda ii keen." Waan garanayaa maalmaha maalmihii ka horeeyay hooyo way cadhootay, dumarka kale isku cadhoodeen, deetana way baxday. Deetana taweyn baa tiri: "May, anu aabbahay baan doonaya taniga iga weyn." Deetana waxa lagu ordo tago habeenkii ayba cunigaadhi taweyn. Aniga iyo ka yar oo markaa la xambaarsanano hooyaan raacnay. Hooyo markaan raacnay, alxamdulilah, show aabahay hadiis baa soo dhaweyd. Islama qadaqadba hooyo guriga may joogin, way soo noqotay. Laabashadii hooyadii soo laabatay waxa dhacday, ilaha markii waxa dhacday, anigoo jooga, ana waana ka yaraa hablaha dadawhayo walaashay, haddana anu waan garanay inay qofka dhintay waxa la jooga tacsi tahay, geeri tahay, qofka dhintayna uu aabaha yahay. Waan wada yareereen kulligay, mid 5 sano gaadhin naguma jirno iyo 6 sano. Waan wada yareerin, said baanu yareerin, laakiin haddana waan garanayay inuu qofka dhintay aabaha yahay, tacsina la fadhiyo, meeshu geeri tahay. Dabadeetna Allah mustacaan, anu waxaan ahaan jiray markaa dadka aamusan, man hadli jirin. Laakiin markaan weynaado waan hadal bartay, waan hadlay. Hooyadii jirtaa ku hooy mu'minan dadku qalqaaliday. Ilmo marna weynaanun buu qalqaali ku noqdaa, marna yaraan buu qalqaali ku noqdaa. Laakiin waxaasoo dhan yani waxaan usoo qaatay waxa weeyaan, yani adadayga waxaa halkaa i gaarsiiyey, heerka i gaarsiiyey. Maan doonayn inaan ka sheekeeyo taxanaha noloshayda iyo waxaas, laakiin sababta yacni aan anigu u ahay hooyo adag, yani waxa ka dambeysay hooyadii. Hooyo macaan, maasha Allah tabaaraka Allah, Allah yaxafidukum. Ilaahay ifka ha ii dhowro. Shaqo la qabto oonay qabanin ma jirto. Si aanan anagu u gaajoonin, si aanan anagu u murugoonin, unu qayrkay iyo qayrkay ku-xigeenkayma u dhaafno ay hooyada ku fikirtay. Aniguna mar kasta oon isdhahday rajo dhig, waxaan idhahdaa: "Isaga hooyada ku dhashay eeg, intee rafaaday kula soo martay." Ilaa up till now hooyaday naqshiftii bay shaqaysaa ilaa up till now.
Habeen bay shaqaysaa, waana shaqaysaa. Maalin dhigtoole walaalkii isxayeysiiyo, waan ka reebayayo lacagtaad soo dirtay waxaa baan ku qabtay hooyaan qolkii yaraa wuu sharxayo. 2 3 shan marka fadhiistay tiri, "Hooyo, intaan yarahay aan wax idin qaban karayaan wax idin qabtay, aan lacag keenay, lacagna adigu soo shaqey, lacagna siina baa soo shaqaynaysa, lacagna anaa soo shaqaynay, waynu isku darsanaynaa. Markaan wax qabsano, meherada aynu leenahay aynu dhisano, aynu wax gaarayna." Markaasaa Ilaahay amarkii waan u sheegan markii hore, waxaan ku hooye ma fadhiisanayso. Amba waxaan halkaa usoo maray in himiladeeda iyo nafteeda usoo biimeeyey waxayd hooyaday inaan wax u qabtan fadhiisiyo, laakiin hooye ma fadhiisanayso. Laakiin macna ma lehe iminka in wax iyadu tacabtay wax lagu daro. Wuxuu aabba tabcay ay hooyadana wax ku dartay. Aabbiyo hooyaba maanta hantida aabbaha iyo hooyaday labadaba way taallaa. Inaan inaguna waxaan inagu leena tabcano, inu sii kordhisano, in kobcisano ayaabaan ku rajaynay. Maxamed, come, kaalay Maxamed, kolkooliyo kursiga meel loo dhigyo, kabaha lagu maamulyo, caalamka gala. Maxamed talimooga taliya walaalkayo. Dabeetana aniga laba caruur layga qaatay, caruurteedana looma qaadanin. Dib aan anigu ku sameeyey iyo waxaan anigu sameeyey toona ma odhanayo qof bay xumeeyey. Adduunkan ugu necabinaa qof bay xumeeyey ama qof wax yeelay. Wax walba oo qadara lahu maa shaa facal. Wixii xunaa Allah iyo rasuulkiisa looma nusbeeyo, qofka bini aadankana looma nusbeeyo, shaydaan baa loo nusbeeya. Aniga odagaygu Ilaahay sabab iga dhigay oo dowladda u tegay. Ha tagee, markii dambena dee ilmo yar bay iska heleen, way iskaga muraaqoodeen, way qaateen. Haddana waa lasoo celiyey, marba laysoo celiyey 2019-kii. Xoogaa baan haystay 5 bilood oo dambe. Markii horena 6 bilood baan ninteeda koriyey. 11-ka bilood baan nolosheeda carruurteeda korsaday, walow aanay carruurteeda carruur waaweyn ahayn, carruur yaryar yihiin. Iminka waxay maqan yihiin laa 2-dii Augusto 2019-ka, 2-dii bishii sideedaad 2019-kii ilaa up to now way iga maqan yihiin. Walow dhowr jeer la ii xukumay, laakiin xukunkii gaalada ama xukunkii bini aadanka iyo xukunkii Alla baan kulmin. Welitii Alla baa maqan, macnana ma laho, uma dudayo oo meel kasta iyo goor kasta iyo xilli kasta meel kastay ku sugan yihiinba. Anigii awlaaduba magan Ilaah baan nahay. Ilaahay baanan talada u dhiibtay. Wax loo dhiibto Rabbina, talada loo dhiibtana Rabbi baa ugu qaalisan uguna wanaagsan. Haddaad noloshaada iyo naftaadana aad ku xidhid kalaamullah iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, aanad noqotid qof muumina oo qalbi iyo khushuuc uu ku jiro oo salaad iyo sakaba baxsada, soon, walaxad noqonaysaa qof qalbiyan u degan wax kastoo kaa maqan. Laakiin haddaad wax kasta haysatid laakiin qalbiyankaagu aanad u deganin oona ahayn qof diin wanaagsan, ma noqonaysid qof qalbigu degan yahay. Waana waxyaalaan anu isku arko markan aniga ay dhibi igu dhacdo. Waxaad moodaa kuma baraarugo, kama hadla, kuma hadla sida dadka Soomaalida u hadlaan. Ma idhahda tolaya isoo habaaray, talo xaggay dhibaatadan igala socota. Waxaan idhahday alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, allahuma innaka cafuwun tuxibu cafwa facfu canna. Ilaahow waad i jeceshahay, Ilaahow addoontaadii baan ahay, Ilaahow waad i jeceshahay, Ilaahayow dembigaygii hore iyo kayga dambe waa adigu dhaaf. Ilaahayow Rabbi, Rabbigayow, waxaad i siisay adaa iiga ceshaday ama adaa dhibtaa ii keenay. Ilaahayow alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wanacuudu billahi min ahli naar. Kelmadda ugu horreysa iga soo baxda aniga taasay noqotaa. Sababtaan taa u sameynayana waxa weeyaan, Allah wuxuu idhi waxaad jeceshahay oo shar kuu abaa jira, waxaad necebtahay oo khayr kuu abaa jira, waxa ku wanaagsanna ma garan kartid, anunbaa garan kara. Waa run. Qofka maanta moobilka Appleka, shirkadda Appleku, moobilka Appleka ah waxa ka xumaaday iyadaa garan karta, softwarekiisa iyo waxa programkiisa waxa la isticmaalay iyadaa garan karta. Huaweigu sidoo kale, Samsung sidoo kale, shirkadaha gawaadhida hagaajiya iyaga sidoo kale. Qof waliba wuxuu isagu sameeyey unbuu ciladihiisa garan karaya, sixiisana garan karaya, xumaantiisana garan karaya. Macalinka maanta iskuulka ku baraa xisaabta adigoon ka shaqaynin isagu uu ogyahay. Hadhow markaad wax kaa khaldamaan isaga ku fahamsiin karaa. Marka Allah subxaana watacaala marka uu wax kugu dhibaata kugu dhacdo, waxa weeyaan inaad hurdada ka toostid, dareentid Allah inuu ku jecel yahay, rabtid raba Allah inaad noloshaada saxdid, titna tirahdo wallahi waa run, alxamdu lilahi calaa kulli xaal wanacuudu billahi min ahli naar. Waayo maxay lahaayeen saxaabiin, maxay lahaayeen ambiyadii? Nabiyullah Maxamed, Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullaahi Yuusuf, mid waliba wuxuu lahaa: "Ilaahu, addoonkaagii baan ahay, waan dambaan badanahay, Rabbo ii dembi dhaaf." Ilaahna markuu uu ambiyada wax weydiisan ama asxaabta wax weydiisato, uu Allana u jawaabaya, wuxuu lahaa: "Ka mid noqo kuwa sooma, salaada, Allana u sujuuda, arrintaadana qarso, intaasoo dhanna samee." Okay, marka noloshaada haddaad adigu istiraahdid tan way dhacday ee sidaad uga gudbi karta, horumar gaadh, Rabbigaa isku xidha, wax walba ku hagaagaya, horumarna waad gaadhaysaa. Waqtiga adag iyo murugadana waxaad ku dhamaysanaysa, ku qaadanaysaa farxad. Maalinta ay gaadhana waad soo noqonaysaa. Marka taas wataa. Halkan waxaan fariin uga dirayaa walaashay Faadma Buraan Burto. Waan jeclaa inaan khaas ula xidhiidho, laakiin aniga laftarkaygu de hooyo iska howla badan baan ahay. Laakiin walaashay, ma rabtaa inaad noqotid hooyo sidayda oo kale? Yacni aniga iska daa in ilmahayga lai diido, inaan arko in wax la ii sameeyo. Aniga haddii maanta aan wax yar dareemo, ana iswaala, anaa la isasaba. Taasina ma aha yacni inay aniga dadkani wanaag ila rabaan. May, wallah, aniga socialka i haysta social aan isleeya way ka xun yihiin ma jiraan. Waxay sababta ilmaha ku qaateen baa khalada, waxay u haystaan baa khalada, waxay igu samaynayaan baa khalada. Adiga waxaaba la yidhi ilmahay dishay, ilmaha kasoo dacwooday, ama ilmahaagii baa noo imid baa adiga ku leeyahay. Aniga ilmahaygu ilmo dacwoon kara maaha. Ilmaha haddii la idhaa waa la dilana, la dili kara maaha. Waa ilma inanteeda yar maalintii la qaadanaya, Munasagal, waxay ahayd 6 bilood. Waxay dhalatay 7-dii bisha 11aad 2017-kii ay dhalatay. Inankii yarna wuxuu dhashay 30-ta January 2019 ama 30-ka bisha koowaad 2019-kii. Ani awlaadeeda oo dhan yaryari. Inankayga markii koowaad la qaatay 3 Wochen baa lagu qaatay, walow aan la rabin inaan la 3 Wochenkaana khalad bay u qaateen, iyagunba iska rabeen inay qaataan. 3 Wochenkaas ay qaateen iyo waxanay ku leeyihin maxkamad baa noo soo ogolatay. Waxaas waa been, walaalo, anaa kuu sheegaya. Maxkamad wax u ogolay ma jirto, maxkamad wax u baaleynaysaa ma jirto, laakiin iyagaa qortay. Maxkamaduna waxay soo diraysaa warqado ah: adna caddayntaada keenso, adna caddayntaada keenso. Maxkamaddu mar walba dhex bay idiin noqonaysaa. Keliya waxay wax maxkamad iyaga raaci kartaa haddii iyagu ku dhahdaan la shaqayn nala samee, aad la furtid la shaqayntaas ay kaa saxeexanayaan. Markaasoo kale maxkamaddu iyagay raacaysaayo, way ada iyagii isku dhiibay. Anu talaadintan walaal idinkula talinaya dhammaan hooyooyinka ilmaha laga haysto, marka lagu idhaahdo iyago amtiga wada shaqayn haddaad samaysan, qolada caruurta haddaad wada shaqayn la samaysad, ilmahaagu way imanayaan, waa been walaal, ha rumaysanin. Sideed u wada shaqayn kartaan? Waxaad tihiin labada garab ee loo garqaadayo. Waxa kuwa u doodaya ilmahaaga inay iyagu haystaan iyo hooyada doonaysa sharafteedii hooyanimo inay soo dhacsato. Sideebad markaa u heshiin kartaan, walaalo? Sidee u heshiin kartaan? Anutaan idinku boorinaya waxa weeyaan, totally wax wada xidhiidhad la yeelan kartaan ma jirto. Caruurta contactiga aragtida carruurta noqotay projectigu way ka madax bannaan yihiin socialka caruurta. Qolada caruurta ku tustaa way ka madax bannaan yihiin qolada caruurta haysataa, laakiin wada shaqayn baa ka dhexaysa. Waa sida hooyo, sida maaragtay meesha maxaa la idhahdaa lagu qaato tababarka hooyadiiyo dhallaanka oo kale. Hooyadii dhallaanku way madax bannaan yihiin, waa shirkado iyagu gaar isku maamula oo private ah, laakiin wada shaqayn waxay la leeyihiinoo u taga oo ay lacagta guriga iyo nolosha oo dhan weydiistaan iyagu anti, ma weydiistaan dowladda sare. Laakiin maaha isku nooc maaha. Markaas kuwa caruurta kutusayaana wala waa sidaas oo kale. Wanaaji kuwa caruurta kutusaya waxay kaaga baahan yihiin u qabo, hadal wanaagsan u samee, hadiyada u gee oo kasbo qalbigooda. Laakiin kuwa caruurtaada haysta ee maamulkooda haya ee kolba meel geynaya, u wareejinaya, never ever contact ha la samaynin wanaagsan aan ka ahayn. Maxaa maanta arrintayda, caruurtaydii halkay waxu marayaan, iskuulkoodii ka warama, caafimaadkoodii ka warama, ka warama maxkamadihii iyo hawshii inoo dhexaysay. Aan waxa ahayn hala samaynin. Laakiin waanu kula shaqaynaynaa, wada shaqayn baan samaynaynaa, waanu ku caawinaynaayo, noo saxeex bidirooyadan waxay kaa caawinaysaa sidaad ilmahaaga uga saari lahayd negativeka. Ha ogolaanin, walaalo Faadimo. Adigu weliba halis baa tahay, waayo adu awlaad waaweyn baad haysataa iyo awlaad yaryar iyo awlaad dhexe intaba waad haysataa. Allaha kuu barakeeyo, Allahna ha kuu shafro. Hooyooyinka saadoo kale ana waa hooyooyinka lasoo dabagalo, waayo awlaadaada badan. Waxa lagu odhanayaa ma hayn kartid. Markaad laba iyo saddex haysatid, Iyo markaad sideed caruura tahay waad kala duwan yihiin, adba waad kala garan kartaa faraqa udhexeeya. In badan waan doonaya walaasha inaan kula taliyo, taad ku taagan tahay ku taagno, laakiin laba mid un ku darso: adkaaru masaawa sabax laasim. Weliba waxaad akhridaa salaadka subax ka hor, 30 daqiiqo ka hor dhammee, iyo salaadka casar markaad tukatid salaad kabacdi bilow adkaaru masaada. Suuratul Dukhaan laasim ayu maalin, galab, subax, casar, maqrib, xilligaa doonta ka dhigo, aday ku jirtaa. Sabca maraat, 7 maraat haddaad akhridid, cadowgaagu wuxuu maaganya way fashilmaysaa, Ilaahayna wuxuu ku haleeshiinayaa talada teeda wanaagsan. Ta saddexaadaad samaynayso Suuratulbaqra. Suuratulbaqra, Suuratulbaqra Ilaah baa aayad kitaaba ku sheegay, wax walba way ka hortagtaa. Ta saddexaad eed samaynaysid adkaaru nawm, adkaaru nawm oo aanay ka maqnayn Suuratulmuluuk iyo Suuratu Zajida labada markaad habeenka seexanaysay, Suuratu Waaqaca, saddexdaa akhri, Suuratu Ala Cimraan iyo Suuratu Nisaa iyo Suuratu Lmaa'ida iyo Suuratu Alxadiid iyo Suuratu Araxmaan iyo Suuratu Cabasa, Cama iyo Cabasa iyo Suuratul Cabasa iyo Cama iyo Suuratul Kaaf. Qur-aanka zaaid u laasim maalin kasta, iskuna day usbuuc kasta hal mar inaad 30-ka jis ee Qur-aanka xidhid. Wallaahi haddaan idinka sheego qisooyinkayga, idinka sheekeyn lahaa, waan idinka sheekeynaya. Ilahay yaa idin keenaya. Heer ban anigu gaadhay aniga oo katiinada laygu xidhxidhay oo katiinadaysan, intaan kalaamka Ilaahay akhriyay katiinada isfurto. Wallah inaan ifaan iga ahayn, aana iga ahayn been aan u sheegayo iyo waxaan rabo. Wacni waa waxaan soo taabtay, xaqiiqadiisa soo arkay. Intaan adduunyadaas u qaribo oon waxaan doono sameeyo, un boolis baa ugu sarreeya, haddaan doona wax kasta ku sameeyo, ayaan haddana aanay waxba iga qaadin. Taasina wax kale maaha, waa kalaamullah. Cadowgaagu si kastuu ama sixir ku adeegsado, ama qalbi kugu dhaawaco, ama hadal kugu dhaawaco, ama ficil kugu dhaawaco, wallaahi haddaad tahay qof iimaan leh oo qaniya oo qawiya, wax allaala waxay kaa dhimaysaa ma jirto, waxay kuu tarta mooyaane. Ta walaalashay Faadumo iyo walaalaha kale ee la midka ah, kuwa Norway lagaga haysto, kuwa Sweden lagaga haysto, kuwa Faransis lagaga haysto, kuwa Jarmalkan aan jooga lagaga haysto, mid kasta iyo kuwa aan laga haysaninba, mid kasta oo hooyo ah waxaan kula talinayaa: kow, naftaada, naftaada iyo barashada diinta, barashada Qur-aanka Kariimka, barashada adkaarta. Waayo adaa hooye ah. Ninkan aad horumarka la raadinaysaa way fiican tahay, laakiin ninku horumarka uu gaadho keligii buu gaadhay. Hooyo kalma horumarkay gaadhayna bulshada dhan bay gaadhay. Ilmahaaga Hausaufgabe uga shaqaynaysaa ama homeworka ama shaqo guriga ayaad uga shaqaynaysaa, dhakhtarkaad ka caawinaysaa, saaxiib baad la noqonaysaa, sir baad isku qarsanaysaana, waad israaci kartaa, wax kasta waxay daawanayaan baad la fahmi kartaa, wax xun iyo waxsan, laakiin waxay qorayaan baad la ogaan kartaa, wax xun iyo waxsan. Laakiin haddaad tahay hooyo siiroyo nuula, maxaad qaban kartaa? Waxba. Talabaad, mid kaloo Soomaalidu ku badan waxa weeyaan: anigu carabkaa iga weynaaday, waxba ma baran karo. May hooyadaan intii marka wax bartoon garanaya 2006, aniga iyo hooyaday guriga mar baan soo wada geli jirnay iyo walaashay, saddexdeeduba, saddex baan hayn markaa, aniga, walaashay iyo hooyaday guriga mar baan soo wada geli jirnay. Marka lasoo wada galo, cuntada la karinaya, iyo walaaladay, ilmaabtiyaasha, habrodaagada, wuxuuba wixii meesha guriga joogaaba, hal mar baa la baxayaa, hal marna waa lasoo gelaya. Hooyaday dawaarkay baranaysay, businesskay baranaysay, farsamada gacantay baranaysay, wax kasta. Waana murwaafin hooyaday marka hore dumarka umulsooyinkaabay ahayd. Xitaa hooyo mid dhashay bay ka umulin jirtay dumarka midka ilmuhu ku dhex dhinto, garta maaha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hooyadaha markay, hooyadu markay wax barato, yacni guriga dhan uu nuuraya, guriga dhan uu dhalaalaya, guriga dhan uu fiican yahay. Laakiin haddaad noloshaada ku fikirtid anigu ninkayga, imisaa naag ninku faanta faanta faanta. Talaan midna walaal idiin sheegaya, walaal midna waan idinku yara darsanaya.
Ninkaad maanta saa u ammaanaysid, saa horumar ula doonaysid, bari markuu ku xumeeyo cay, waa ceeb, waa ceeb. Talabaadan midaan sheegaya dumarkan Soomaaliyeede waa lay xumeeyey, waa lay kufsaday, ka dhamaan waaye. Walaalooy, ninkan shalay marka aad wada joogteen, ninkiisa aad ahaa, gabadhiisa aad ahayd, aad carruurta u dhalaysay, wuxuu ahaa hanad iyo haliyey ana cidi ka sarreyn. Maantana sidiina ku ahaado, sharaftii iyo cisigii shalay aad siinaysay ka badan oo libilaaba sii. Sababtan taa ku leeyahay weeyaan, Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad u tihiin maryo, iyaguna maryo idin yihiin. Hubaad u tihiin, hubay idin yihiin. Asturaad bay ayay idin yihiin, asturaad baad u tihiin. Cid kama sheekeynaysid. Aad waxaad u haysataa inaad nin ka sheekeynaysid, laakiin adaa iska sheekeynaya, adaa iscaayaya. Haddaan maanta maradan iska saaro, ma anaa sharaftayda iyo karaamadayda meel kaga dhacay, mise anaa wax qabsaday? Maya, wuu kugu qoslayaa isaga iyo reerkiisa iyo dadkii asxaabta la ahaa isaga raacsanaaba. Waad u jabtay. Cadowgaaga ha isku jabin, walaal. Madaxayga eeg, nabarkaasaa laygu dhuftay, halkan eeg, san baa lay sameey. Nine, waxba ma kuusoo kordhinaysa, walaal. Wax alla waxa kuusoo kordhinaysa ma jirto. Sumcadaadii iyo sharaftaadii hoos la dhacda mooyaane, wax ay kuusoo kordhinaysa iyo waxay kuu tarsato ma jirto. Laakiin haddaad tidhaahdid: anigu waxaan ahay hooyo, anigu waxaan gaadhay horumar, naftayda horumar baan gaadhsiiyey, calafna u dhammaadaa, qadarna way dhacdaa. Ilaahay baa aayad kitaabka ku sheegay, wuxuu yihi: qadaru lahu maa shaa facal, allahuma ajirnii fii musiibati warkhalifnii min kulli khayr. Markay masiiba idin qabsato dhaha: qaaluu inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibati wakhalifnii min kulli khayr. Ilahay wax ka khayr badan buu kugu soo bedelaya. Gabadh ilahayd ma saxaabi hebel mid ka sarreeyaan helaya yaa Nabi Allah? Markaad leedahay sidaa dheh, uu ku aduu dheh, Ilaahay baa idhi ee dheh. Oo haddana rasuulkii sawjadiisii noqotay, ma helin mid ka wanaagsan. Asaxaabigii asxaabta ugu sarreeyey baa qabay, wuu ka dhintay, way ku samirtay, intii Alla farayna way tiri. Rasuulka Ilaahay oo khalqul khalqila ahaa oo Ilaahay intuu doortay ugu sarreysay ay haddana sawjadiisa noqotay. Marka walaalo, kani hadduu tago mid ka wanaagsan baa kuu imanaya. Maha laakiin noloshaada inaad u istaajisa hal qof, mana aha naftaada iyo horumarkeeda inaad ku xidhid hal qof. Maya, shalayba inan baad ahayd, shalay adu qaawan baad dhalatay oo xab iyo biyo ah, waad korto, waad kobacday, waad guursato, waad dhashay, intaaba sumaad soo noolayn. Iminkana waad noolaan kartaa in kaloo ka badan. Ta labaad en kale wax weeyaan, walaalo, dumar rag xumi maba jiraba. Rag iyo ababiyey yaa hooye u ah dumar. Khalad oo dhan dumarow inaga iskale. Runta marka laga hadlayo, khalad oo dhan inaga iskale. Tusaale ahaan, anu maanta hooyaan ahay, laba ubadan haystaa, waa wiil iyo gabadh. Allaha ii deysto, Ilaah bay u joogaan. Waa wiil iyo gabadh. Wiilka iyo gabadha aan haysto, haddaanan anigu labadoodaba simin oonan barin inuu walaashii iyo walaalaha kaleba dumarka la xushmeeyo oo yihiin quraarad dhowrsoon, wax la ilaaliyo qalbigooda iyo quluubtooda iyo jirkoodaba la xifdiye ay yihiin, oonan anigu ku ababinan ku ababi: hooyo nin baa tahay, kijada lama galo; hooyo nin baa tahay, hablaa lama dhex galo; hooyo nin baa tahay, jijleeca lama muujiyo, dee barna wuu ku ababaya. Marka waxaan inagu aynu awlaadda ku ababinay yaanaynu ku eedaynin aabbayaasha. Aabbuhu ma khaldamo, ilmana waruma hayo, hooyooyinka khaldamo, mana ababiyo ilmo. Iminka casrigan la yaro joogaabaad moodaabayna dib wax la fahmayo, diintii lasoo fahmayo, laakiin yaabina timo baas. Waxaan leeyahay allow sahla walaale, walaalayaalo, hablaha bal heer balkii waxaa ka shekeeya wax timaha lagu adkeeyo, iisoo sheega wax timaha lagu adkeeyo. Allaala, waxaan garanaya ma jirto. Dadku jilcisay raadiyaan, wax timaaga lagu adkeeyan raadinaya. Waxaad aragtay sheeladan istaagahayn, nolosheeda ma istaagaysa. Marka walaalaya, iga raali ahaada oo anutaan idin leeyahay taas, iskana raali ahaada. Wixii aan khalday Alliya shay nafteeda iyo shaydaan bay ka ahaaday, wixii aan saxayna Alliya rasuulkiisa ka ahaadeen. Waxaanan idinka codsanayaa cafis iyo cibaado suuban, camal wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo khayr, nasiib wacan iyo guul wacan, insha Allah bidmillaahi albaari.